Macalin Maxamuud Sheekh. Waxaan ka imaaday tuulada Arba Khayraansi. Bishii lixaad taariikh 7 yaa wiil aan hadda meeha isbitaalkan ka shaqayn jiray oo maalinta hore oo gabarta idhidhibaysa wax ka ogaay yaa isoo wacay. Maamada lambarka aan ka reebanayay gabadha waxay ahay takhaatiira imaadaysa bishii lixaad la isdiiwaangelinaa, bisha toddobaad dadka la qalaa, inaad kasoo qayb gashaan rabaa si dhahay. Markaan wiil oo magaalada ku jiro oo walaalkeed dhinna waa diiwaangeli oo la xiriiri takhaatiirta. Marka aan sidii ku imaaday takhaatiirtan ku imaaday, waa idaacaddan ku imaaday. Markaan gabarta waa lii tali, Ilaaha mahad iskale, ninka meeha iska keenay in ninka qalay, in ninka noo gargaaraba, inta dowladda maalo waa mahadsanta. Marka Ilaahay sida iisa ka khayroon, maxaa yeelay 1 milyan inta soo kun oo dadkan lagu qalay waa la ogsoon yahay. Wixii oo markaa nosbilaash gurigaada kugu imaaday, mahad weyn ay mudanta taas, mahad weyn oo la koobi karin. Adankan Allah in gargaaro, waa u mahad celi. Ha sii wadeena madda ayada aynaga goyn. Dhibanaha saanaad u jiraa waa la ogsoon yahay, waxaa la isku qali jiray dhibanaha saanaas u jiraa. Soomaalida saanay u wala xaraamsan tahay. Markaan dadka waa tabaray, anigaa naftayda marka haddaa dhibka aas yahay, maxaa yeelay 3 sano ay gabartayda ay kaada gasgasgasgas ka lahayd. Haddaan saa saddexdaa sano waa waxaysan lahay sooma, hadday takhaatiirta joogto waa hagaagsan lahay soo maha. Markaan dowladdu waa mahadsan tahay, gabadha keentana kor Allah ka dhiga, 100% waa u mahad celi.
Waa Amra Maxamuud. Maxaan ka soo jeeday, maxaan aan ka imaaday magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda South C. Alxamdulilah, isbitaalkan markaa imaanaya xanuun weyn ayaa i hayay, haddana aad iyo aad ayaa oo la ii caawiyey. Dhakhtariintan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. In case any woman ee xanuunsan tahay hadda oo magaalo joogto, hadda oo village joogto, haddaa inta imaato aad iyo aad ayaa lagu caawinayaa. And I also thank the governor and the first lady. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaa oo naloo caawiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Mahadsanid.
Anadde Abdullah naa jedhani, Bularwaaqoo gad dhufe, faydhabaaf gad dhufe, duun faydhabumaa tarmaanna dhufe, faydhab guddaa mudda guddaa harkana qabu am yaayuu gulgoome barwaaqati rabbi guddaaniin rabbii mahadi galcha gafanaa fi isaanti gafanaallee taisii waan kanaan nu dhufte sirkaala kaawunti kaa rabbi guddaan nu dhufeenillee mahadaan u celin.
Magaciida Xabiibe Qaasim Daahir.
Intee ka imaadday?
Waxaan ka imaaday meel Arba Khayraansa la dhaho, tuulo ah. Dad masaakiinaan nahnay. Dadka muslimka kulli waa la daaweeyey, waa dadka si fiican loo hagaajiye, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan meesha hadhow haddana saas oo kale noola soo celiyo oo sida ayadaheed noola yeelo. Dad masaakiinaan nahnay. Gafanaa waa mahadsan yahay, gafanaa waa mahadsan yahay. Macal inta la socoto waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in nala saacideeya, in nala saacideeya. Dowladda waa mahadsan tahay, gafanaageena waa mahadsan yahay. Haddaan ka hore ma heli jirin, haddaan ka hore ma heli jirin. Annaga waa unoo kow, annaga koob ay noo tahay. Gafanaageena waa mahadsan yahay.
Maanta waxaan joognaa Referral Hospitalka. Waxaan kasoo qayb galay medical camp oo lagu sameynahaya, maxaa la dhahaa, isbitaalka oo haweenka loo sameynahaya. Waxay hawshan ay bilaabatay Sundaydi, Axadti, maantana ay dhammaani haysaa. Waxaan noo imaaday oo la daaway ilaa iyo 600 oo maamayaal ah. Qalis waxaa lagu hagaajiyey 42 maamayaal aan ku hagaajinay. Insha Allah waxaana waa wax zaid ay maamayaasha ay ugu baahnaayeen, waa qalintii ay u aadayeen Nairobi ay u aadi jireen. Markaan saas daraaddeed aan ku faraxsanahay. Insha Allah haddana waxaan aragnay hooyayaashayna intay zaid ugu baahan yihiin kaamkan. Waxaan rabnaa markaan maamayaasha reer Wajeer inay ka faa'iidaystaan oo imaadaan isbitaalka oo kaamyaashaan markaan hagaajinayn ay ka faa'iidaystaan. Haddana waxaanba qabnaa waa laba dhakhtar oo dumarka ku shaqo leh isbitaalka Wajeer jooga. Markaan tafadal, Isniin walba clinic oo bilcaantaa jirta oo habeenkaa jirta, imaada isbitaalka, imaada oo ka faa'iidaysta.